Jiritaan oo halisa bay ka soo noqdeen. Sababta aan u leeyahay xaalad jiri, state of denial, yani marka qofku xaqiiqda jirta waajiyo, xaalado caafimaad buu wajahaa. Xaalad jiritaan oo khatara bay ka soo laabteen, waa shireen. Sababta aan u leeyahay xaalad jiritaan bay ka soo noqdeen waxa weeye, waxaa loogu talagalay siyaasiyiinta iyo dadka labada dhinac ba ugu talagaleen Warsangeli inay Kurdi ahaadaan. Kurdi waxaan ka wadaa in dhinacan iyo dhinacanba ay jiraan oo aan dad yacni la sheegto oo qolo kasta isku haysato noqoto. Taas iyaga oo ka duulaya baa siyaasiyiintoodu iyo ilaahay wadaniyo qofkan carabka naga
Dhulbahanta waxay leeyihiin laafayaal Warsangeli ba.
Fredhe, laab yar u daadee.
Wadani qofka naga aamusiniyo.
Laab yar u daa inaan raa qaatee inaan soo ururo adiguna.
Laab yaroo hadal aan ku dhiiba hadalka.
Adeer daa hadalku ha dhamaysto.
Inaan may Inaan mudi kara waaya, inaan mudi kara, mudi kara. Labadiina waa mudi kara, inaan mudi kara, labadiina mudi kara.
Bal qolkaa hadal sii.
Anuu qolka meeguma hayne. Inaa yarow horta mid baa idiin sheegayaa. Inaa yarow barnaamij meesha idiin soo saaray, inaa ii kaadi, barnaamij meesha idiin soo saaray. Waxaa idin nimayo barnaamijka falanqeeya ku socda. Barnaamijka qolka idiin soo saaray kuma soconaysaan caawa oo dhan personal attack baa wadda, idinka ismaagmaagaya. War Ceergaabo Harti oo dhan bay ka maqan tahay. Cidda aan dagaalka rabin, hartigaan dagaalka rabin oo meesha rabin inuu aado, sheego waxaa tira nimankaasi meesha ma rabaan inay aadaan dhaha oo hala ataago.
Bedel marka iida
Inaa fiir may inaa yaro de meeg mar laab yaro de u kaadi inaa qolka
Maya, meed ba qaadan maayo wallahi.
Ma
Waa hal kelmaan dhahayaa. Inaan ka
Wallaahi inaa dadkan baa siinayaay. Laab yarow hal mar ii jooga inaa yaro labadiin waa idinku soo celinayaay.
Aan dhamaystiro, ma dhamaystirinay.
Inaa fiiri dooda dagaalka, inaa waxa meesha taagan barnaamijkan ku socda Ceergaabo maxaa ka xala inaad yaro niman Isaaqana qolku waa saaran yihiin.
Aan dhammeeyey. Waan dhamaynaya. Warsangeli waa shireen, haba shireene shirkoodii wixii ka soo baxay, Warsangeli waa kala qaybsan yahay. Halkaanu Dhulbahanta marayay 2013-kii buu maraya. Sidaa ay tahayna dagaal waa qaatay Warsangeli. Dagaalka marka la gelayana uma baahna laablakac, uma baahna istaraatiijiyad iyo logistic iyo saanadba waa u baahan yahay iyo tabaabulshaba. War tolku waa soo socdaa ayaa la daahsan. Ceergaabona waa soo ceshanaya. Weliba Ceergaabo isagoo sharfan oo xoogan oo sidan ka xoog badan buu ku noqonaya. Su-aasha meesha dooda meesha taalla waxa weeye, ilaan hadalka dhibiciisa in la qaato weeye, maxaa dagaalka hore loogu tegi waayo? Warsangeli badidooda fikirka ay qabaan waxa weeye, war magaaladii haddaynu tagno aynu xoreyno, maamul nooceeyay noqonaysaa? Ma Maakhir baa lala aadayaa? Ma dhul Khaatumaa lala aadayaa? Eg carqabado kaleoo jira baa iyana taasaa iyana jirta. Eg in dooda halkaa laga doodo oo la wado baa fiican. Warsangeli waxay dheheen haddii
Puntland maxaa uga reebtaa adeer adigoo mahadsan?
Adeerow gacaliyo khafiiro baliika khayr Allah ku siiya. Ma rabo inaan ku magadeero. Dooda waxaa ku jirta cost noocaas haddaynu bixino Warsangeli waxay dheheen, maxaynu u baahana? Marka waxay u baahan tahay arrinka Ceerigaabo, arrinka kan oo dynamiga noocee qaab noocyaa ka talinaya meesha in la tago wax weyn maaha. Ceerigaabo wax weyn kuma duugano oo waxa weeye qabsashadeeda iyo tegisteedu wax badan uma baahna. Laakiin Warsangelina calan buu leeyahay Maakhir la dhaho oo in uu internetka ka wadwado, dowladda internetka ka jirta waa leeyahay, ma garat? Annaguna qoladayadana waxaanu taagannahay markaanu meeshii tagno waanu tegaynaa oo annagoo calankayaga iyo odahayaga wadanaanu tegaynaa. Markaa kadib ma innagaa isku layno? Marka yaa ka talinaya meesha? Waxyaabo noocaasoo badan baa jire, sababta halkaa ha laga qaado.
Waaya, iisoo urur, halkaa iisoo dhig marka, halkaa iisoo dhig naaderow, halkaa bartaa iisoo dhig marka. Waxaan ku jiraya
Iida
laab yaro saaxiib, maanta ma isku jawaabaysaa marka saaxiibo? Waayahay, qolka maxaa qolka
Taa ogow.
Iyo gala dagaal, gala dagaal.
Caawa dhan waxaa ku jiraysaan bahalkiya inaad labadin waa idinku soo celina iikaadi laarsow laar sayirka ugu qoran tahayow nin Isaa qabaa tahay waa ujeedaa hartiga waa soo tabaabushaystay baa laleeyahay. Qaybta waxay nabad baan ku baaqnay. Dee magaalada Ceergaabo gudagal oo magaalada Ceergaabo sida wax uga jiraan iyo dadakan sidaad uga saarteen iyo dadaka inaad rabtaa inaad kusoo celisaan iyo magaalada tan iyo waxa ka hadlay inaad magaalada shalay yaa ballan idinkula galay, yaa idin siiyey? Waa inaad falanqaysa dee dagaalka galo. Hadda nin Dhulbahantaa soo dhigtay inaad ninka u daada adiguna qaado qolka inaad
Waradalka maysanaysaa beerow?
Inaadeerow.
Warya beer.
Inaad laharsow may laharso u daa, u daa, u daa, u daa.
Bal ninka degdegaye
Inaad ha qaato bal garaadka u daa.
Hadalka sii.
Garaadka u daaya bal, garaad qaado waaye. Garaadku isaga wax falanqayn yaqaana. Garaad ku soco.
Wareedhe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Day qofku wuxuusan xogogaal u ahayn, xogteedan ahayn, taladeeda iyo go'aankeeda na ku lahayn. Haddii is yidhaahdo tobi ka dhig, wixii halka kaaga dhacay oo kalaa kaga dhac. Waxbaad halkaas soo saarto ka hadlaa tidhiyo, dee dadkan aad meesha ku soo ururisay waa waxaan garan maayaan, maxay ka hadlaan, waxaan garanba maayaane. Ceergaaba waxaad doonaysaa nin reer bariyah iyo nin Mudug ka yimi inay ka hadlaan, kama hadli karaan, meel u qaadaanba garan maayaan. Marka taas way kabacdina nin waliba sawirka meesha saaranaya gabadhaasu ku mashquulay. That's a problem in adeer gacali ya. Marka Ceergaabo in adeer muddo waxaa ka talinaya dee maamulka Somaliland. Khaatuma markii ay dhalatayna oo haddii Ilaahay kuu roya laga saaray deegaankana, waynagii Ceerigaabo galay oo reer SSC Khaatumo galeen. Markay galeenna magaalada laba reer baa Harti deegaan u ahaa oo Warsangeliya Dhulbaanta majority, wixii kale Ilaahay ku qurxiyey waa meesheeda. Markaa nimayo markii dagaalkaa la galay, Warsangeli wuxuu yahay nagalama idan tashan Dhulbahantow, Majeerteeno waa ku taageero lamay tashanay. Puntland bay dastuurkeeda ku qoran tahay, annagaa lehay. Afkaad Habar Majeerteen gacanta iska geliseen. Haddii aad afka gacanta iska geliseen, ma saasaa baanu nidhi? Haa, waayahay, annagu dib baanu uga soo gurayna, waaba ka soo baxnay. Waxaanu ku nihi saaxiibayaal, hadday dastuurkiina ku jirtay Puntlandey, bal wataas asugu gala Ceerigaabo ama Habar Majeerteen isu ahaada ama Puntland ay dastuurkeeda ku jirta ahaada. Warsow annagu dagaal baa socday, dagaal dhinaca ka gala ka geli mayno. Maxaad rabtaan? Dastuurka Puntland bay ku jirtaa. Haye, calanka Khaatimaad doonaysaa inaad ka taagtaan. Haye, sidaa darteed kula dagaalami mayno. Waayahay, orta naga taga, nadaaya Puntland, annagaa ku dagaalamano, calankaygaanu ka taaganana. Maya, Warsangeli oo magaaladiinii gobolkaad majoritiga ka Warsangeli baa dabayla ku furteen. Warsangeliga halkaas u baxeen oo waxay yidhaahdeen, waryaadheen he, hadda waa magaalada laga wada saaray, aanu ka baxnay. Waryaadheen hee, aan wada tashanno. Waxaynu ka wada tashanna, xabad baa socotee, isku soo wada duub. Wari anagu haddaanu reer SSC Khaatumanahay ama Dhulbaantanahay, Habar Ma Jeerteen, meesha waynu wada degannahay, dabaylaadna nagu furteen, waanu ka soo baxno, deegaankayagii baanu nimi Ceerigaabo. Laba masalo mid baanu idinka rabnaa, Habar Ma Jeerteen, inaad tidhahdaan Ceerigaabo ka gacan taaganay, shaqa kuma lihiin. Haddii aad qabsataan calankiina ka taagta, cashuur bixiyayaal baanu noqonanaa. Walaalayaal gacaaliyo ducaanu idinku daranay, meeshaa doontaan ka dhaca. Warnimayo arrinkaa waa idinka suganaa. Mayo maya ka dhaho in haddii Ilaahay kuu rooya calanka laga taagayo iyo dowladda ay noqonayso aynu ka wada hadalno. Anigu xitaa Puntland hadday noqonayso aad qabsanaysaan oo ku dagaalamaysaa, no problem, cashuur bixiyaal baanu ka noqonana. Warsangele hadduu qabsanayo oo uu ka taagaya Maakhirna, annagu garab baanuba ku siinana. Haddii labadaa midna aydan awoodin, cashuur bixiyayaal noqda, annagaa ku dagaalamana. Nimankaana day Ceergaaba sideedaba awood kuma maqnaan, waxay ku maqan tahay Ceergaabo khilaaf hartiga dhexdiisaabay ku maqan tahay. Ceergaaba awoodiisa kuma maqan, taa ogaada. Awood iyo baawar maanta inaga hortaagan oo aynu geli kari la'nahay ma jiro, laakiin waxaa jira khilaaf. Xaggee bay Ceerigaaba noqonaysaa marka la qabto? Sidaa darteed Habar Majeerteenay, laba mid baanu idinka Ceergaaba gacanta inaad ka taagataan oo noo daysaan oo annaga noo dhaaftaan oo aad cashuur bixiye berita noqotaan oo aydan nagula murmin dastuurka Puntland, aydan nagugula murmin Warsangeli odhanin annaga haddii Ilaahay ku reey halka degan iyo annaga halkan waa kan, annaga nagu daba fayshaan. Mayo maya ka dheh, wataasi orda qabsada, annaga idinku daba faylane, annaga idinku daba faylane, wataasi gala. Haddaydan geli karin nagu soo daba fayla, laakiin meeshii igula dhimo, igula dagaalan, beri kamaana innagu aan isku qabsanno, mid Maakhir halkaa kala soo baxo, mid dastuurka Puntland halkaa kala soo baxo, dee inaad erma kari karo. Annagu ma aqbalana waxaa.
Dhibic dhiiga oo wiilka reer SSC Khaatumo meeshay ku dhacdo calanka Khaatumaa laga taagaya. Haddii kale wataas horda gala bannaankaan uga soo baxan oo ka taaganahay. Maxaa ka dhexeeya inta gar dabadeed guuguwaay muluc muluc looma baahna. Marka ha horma jeerteenay, go'aan baan idinka suganaya, go'aankeena waan idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa.
Anaa leynaadeer.
Nabadoon, maadaa kuu dhiiba mise safiirkaa u dhiibaa?
Waa laysoo gaaray. Waa laysoo gaaray.
Hadduu ninkaa u jawaabayo de ha uu yahay habar majeerteena.
Waa laysoo gaaray.
Okay, habar majeerteen way u
Qafiirow, habar ma jirtaan.
Hadduu yahay nin habar majeerteena si
Yamuudgal waa wadanahay, anaa kaa weyn adige, aduu yaraankii baa tahay. Horta odagu weligay ma arag nin magaaladiisii kule talada Puntland idinkaale ma jeerteenow. Waryaa, meesha maanaa deganaa mise adiga? Aniga hadda Gaalkacyo ilaahay baa naguma keen, haddii layga qabsado maadaa kaala tashanaya? Anaa xabadda bilaabaya. Magaaladii aad lahayd anaa horaysanaya, weliba aad noogu hanjabi jirtay annagii Warsangeli bay noo tan majeerteenoo shaqo kuma lehdin, munaafiqiin baa tihiin. Baad caawa waxay leedahay habar majeerteena idinkaa lehe, anigu hadhow markaa qabataan baan iska aayar iska soo gelaya anoo sibraarkayga caanaha wata. Inaad ruuxaas waa kuu doqonnimo, hadalna ma taqaanin. Ka soo bax muudka. Waxaan islaa caawa ka horow ninkan hadalka waa qodobaystaa. Wuxuu leeyahay gala dagaalku aniga shaqa ii taalba maaha, Puntland idinkaa yiri ee Puntland bay ka tirsantay. Aniga maxaa wax iga weydiinaysaa? Adaaba leh magaalada yaa lahaa. Aniga waxa iga dega Gahayle, Gahayle weliba magaalada gudaheeda wax yar baa ka dega, wax degaan baadiyaheeda iyo buuraha dhexdooda iyo beeraley wey. Adigu laakiin inside Ceerigaabo xaafad dhan baa idiin xireed adiyo Warsangeli. Yaa eedda leh? Adigaa leh. Innagoo harti wada ah baynu magaalooyinka kala leenahay. Baran cid baa leh, Ascanood cid baa leh, Xudun cid baa leh, Xingalool cid baa leh, Hadaaftimo cid baa leh, Laasqoray cid baa leh, Ceelaayo cid baa leh, Fiqifuliye cid baa leh. Magaalooyinku iskuma keeni jiraan adeer. Magaalo kasta Qabiilka degan soo qabo waxay u taal magaalo kasta oo hartiya.
Suu joogay baa mahadsanid. Thank you,
Anigu waxaan taagnaa Xingalool bambere, waxaa kaa baxay oo qaraabadii dinayd inta iskoolka la helay. Markaasaa dagaal SNT baana soo weerartay magaalada. Dadku qori 11layaal iyo qoryihii la oran jiray falguri.
Buurahaad Carabta keentay aanu kugula dhimanan hadeer miyaad adigu lahayn?
Inaad rido ii kaadid.
Annagaa kulale kuwa.
Cidi kuguma soo baxayna, muudka ii galday inaad rido.
Dagaal galow, dagaal galow.
Ayadda kuwa Miyaanaan kuwa lahayn kugula dhimanan hadeer.
Ha igu soo
Hada dagaalka galow, hadalka waa lagaa aamusay, adaa soo dhigay, xataa cidii daqiiqad kuma qaban, isna u daa.
Adduunka ninka jilicsan baa kusoo baxa. Anu miyaan kugu soo bixinay intaa halkaa ka hadlaysa caawa dhan nabadoon haddaa ka dhaansanayso, wallahi inaan kugu soo baxayn, laakiin markaan qabsado naarahan ka waraabiya. Eeg, Xingalool baa dagaal nagu qabsaday, anigu wiil yar baana. Markaasaa waxaa dagaalamay niman Bihidoor la yidhahdo reer Saalax bagan iyo niman Madhibaana. Anugu marka ciyaalku markay yaryihiin ma baqaan, dagaalkii u dhacayaan dhex taagnaa, bal Ilaahay markii xabada iguma dhicin. Markaasaa oday Madhibaana baa wuxuu dilay shan Isaaqa, niman caata oo jabhaddii SNM weye. Waa xilligii dee waa 89-kii inay ahayd baan u malaynaya niyo. Marka waxaa dhacday odayga akhirkii waa dileen iyo wiilkiisiiba, laakiin afar buu ka tallaabsaday. Saasuu shiishka u saaraa, dhac, madaxa meelaan kama tooganayn. Oday kaloo gaari boodolaxol a lahaa, baabuurta boodolaxola la oran jiray, afar buu isna dilay. Qabaal waxa soo dadkii meesha askari ma joogto, meesha cidi ma joogto, ciidan ma joogo, laba askari baa jooga oo Ceergaaba laga xukumo. Waxaan ku keenay hadalka magaalo walba iyaga iska difaacay, shacabkii baa iska difaacay. Magaalo kasta oo hartiya reer kale bay u tal difaaceedu, inagoo haddana Puntland inagoo wadaa. Hadda maanta haddii Hadaaftimo lasoo weero, dee annagu gurmud baan ku tegaynaa, laakiin qabiil baa degan, reer baa degan. Ceerigaabo nabadoonow, adigoo majarteenay kuu taltaladayo Puntland baa sheegatay, af maaha. Ceerigaabo labada reeroo degan laandheeraa ka waa Dhulbaanta iyo Warsangeli. Idinka idinta aniga backup baa layga rabaa inaan kugula dhinto oo hubka kuu keeno oo aan naftayda kuu keeno oo rasaasta kuu keeno oo aanay kaa galogoyn oo dhaqaalaha kuu keeno. Inta layga rabaa waa intaa aan ciidanna kuu keeno. Back up baa la yidhahdaa, waa inaan ku taageeraa. Taa intaasaan ka leeyahay. Mid halakana oo miskiina halkan fadhiya oo Laabyare la yidhahdo.
Nabadoonow, nabadoonow. Hadda adigu Cadde Muuse wuxuu yidhi mar la arkaba.